Diblomaasiyiin kala duwan ayaa ka dhawaajiyay inuu dibidhac ku yimi wadahadaladii qorshaysnaa ee toddobaadkan dhammaadkiisa ay yeesheen dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF ee garwadeenka ka ahaa Ururka Midowga Afrika. Gudoomiyaha Guddida Midowga Afrika Muuse Faki ayaa ku casuumay hogaamiyaasha labada dhinac inay yimaadaan dalalka Koonfur Afrika, halkaas oo la filayo inuu ka dhaco wadaxaajood labada dhinaca, sida la sheegay warqad qarsoodi ay warbaahintu heshay. Wadaxaajoodka labada dhinac ayaa la sheegay inuu qorshaysnaa dhexdhexaadinaya ergeyga gaarka ee Midowga Afrika oo ay weliyeen madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Koonfur Afrika iyo weliba madaxweynihii hore dalka Kenya. Dowladda Itoobiya ayaa Arbacadii sheegtay inay aqbashay martiqaadka. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa iyaduna sheegtay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan dhexdhexaadinta, laakiin ay raadinayeen inay xogo badan ka helaan qabanqaabada shirka dhinaca ammaanka iyo weliba doorka dhexdhexaadinimo ee caalamiga ah. Yaxya Muuse Ibraahim Yaxya, Nairobi, warbaahinta caalamiga iyo Arog TV, Hargeysa.